Laala igu dhacay, muxuu ahay, waa lii jilaafeeyey, dhulkaa lii geliyey. Marka laadu ugu dhuftay oo laba goor. Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiil qabiil wax kale ma u geysan karo. Never forever ma cafinaya aniga.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma intaad baarlamaanka joogtaa lagu dhex dilay?
Ha.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeraas u yahay madaxweyne guddoomiyaha.
Maxaa ku gaaray? See wax ku gaaray?
Oo nabaraa igu yahay. Xildhibaanadu caynay, hebel jiisaa tahaye fadhiiso, hebel adiga muxuu ahaay ree hebelaa tahay fadhiiso. Wallahi sacabka anaga noola sacbinaya markii oon isriiriixin anaga noola sacbinaya. Adiga sacabka wixii sacbiyo waxaad moodaysa inay iyaga u sacbinayeen.
Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, baarlamaanka uu muddo xirnaa maanta ayuu furmay. Buuq iyo sabaaxa fara badan ayuu ku furmay. Maxaa ka dhacay maanta baarlamaanka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeyso waxaan ka cudur daaranayaa baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka keenay Aadan Madoobe magacooda kuma hadlayo, waayo galabta ayay ballansan yihiin oo inay saxaafadda la hadlaan wixii dhacay ay muxuu ahay ay rabaan. Laakiin ka aragtidayda xildhibaan Jeesow, problemka maanta dhacay waxay ahayd Aadan Madoobe oo mooshin laga keenay oo xildhibaano 105 ah ay mooshinka keeneen, ayaa ninkii qaban lahay mooshinkii nin waa diiday oo gurigiisa inta loogu tagay uu diiday, oo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenkii koowaadee gabadha Sacdiyana waa maqan tahay. Aadan Madoobe marka wuxuu rabay inuu shirka furo, annaguna waxaan ku dhahnay warniyo adiga mooshinaa kaa yahay, mooshinkaagani in nagala qabto waa la diiday.
Hay.
Marka na guddoomi mahayside gadaal soo fadhiiso mooshin. Waad aragteen mooshinkii Guddoomiye Jawaari oo isku baxay, Aadan Madoobe oo dhahaya 106 xildhibaanaa keentay, ina markuu 106 ay keentay iska dagay ahayd soo dhahay baraha bulshadaad keeni kartiin, gogolkan hadaad geshiin waa keeni kartiin.
Ha.
Annagana jidkii unbaa u marnay, guddoomiyow ka soo deg, xildhibaana 105 ah ayaa kaa keentay mooshin, mooshinkaaga yaa yeela, ciddii naga qaban lahaydna way diidan tahay, sharci darrayna noqonay, kan diidana siyaan kula xisaabtamaynaa, adigana siyaan kugula xisaabtamaynaa, kasoo dagaaleed.
Hay.
Waa diiday, gurigiisuu noogu yeeray, waa isku soo fahmi weyn. Maanta intii gabadhii ay ka imaanayso oo mooshinka haddana iyadana hadday diido, saddexdooda mooshinkay iskula jirayeen, ninka noogu da'weynaa markaas loo dhiibaa
Oo aan saddexda guddoonba ku jirin.
oon ku jiro ayaa loo dhiiba. Sharcigaa sida ah markee waxay lamid tahay iyadoon saddexdii guddoonka aheedba ay meesha ka baxeen. Markee mooshinkan qabo guddoomiyaha laga keenay, sbiikarka baarlamaanka laga keenay, maya maya ma qabanay saaxiibkay waay haye, oo in xilka laga qaado lala xisaabtamo ma ogolid, maya sharci darro ma oho, asaga oo ku sharci yahay mooshinka isku jira, qofka kale loo tagaa. Haddana sidoo kale hadda ka hor ay dhacday, Aadan Madoobaan ruuxiisa ayaa guddoomiye baarlamaan ahay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa laga keenay mooshin, waxaa guddoomiye ku-xigeen ahaa oo koowaad ahay Dalxa, Profesor Dalxa. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ahaa ee kale Ismaaciil Cilmi Boqore, Alya Raxmo, waa dhintay. Inay qabtaan mooshinkii guddoomiyahooda waa ka baqeen, malaha ma daalaco u raacana hadhowta, ma dagaal baa dhici karo, way baqeen siday noqotaba. Hadda mooshinkii ay la galeen Aadan Madoobe waa la saaray, mooshinkii wuu ku baxay, ayagana waa raaceen.
Waa tahay.
Marka hadda haddii mooshinka wax qabta la waayo, saddexdooda waa israacaya.
Ha. Mooshinkan asal ahaan waxa uu ku bilowday amaba uu ka soo bilowday xiisadii ka taagneed xildhibaan Abiib oo habeenkii xalay ahaa ay sheegeen guddoonku in xeerhoosaadka loo celiyey. Haddii arrintii Xabiib xeerhoosaadka loo celiyey, Aadan maxaa kaloo ku haysataana?
War Aadan, annaga arrin Abiib ma difaacayno, annaga waxaan difaacaynaa xeer hoosaadka iyo dastuurka. Xeer hoosaadka iyo dastuurka waa Aadan u gafe, xildhibaan xilka ma qaadi karo. Hadduu yidhi waa ka noqdine, hadda waa ka qaaday warqada soo saartay, maxaa kugu kalif? Dood soo maha, aan ku kala qaybsanno codaynta unbaa Aadan uu mooshinka ugu bixi karaa inaad codaynta ku guuleysto.
Waa tahay.
Aadan waxaa lagu haystaa baarlamaankii in muxuu ahaa isku day dil soo ma jiro, isku day xil ka qaadis inuu sameeyey oo xeer hoosaadkaas u gafay.
Ha.
Qodobka 100 iyo qodobka 17 ee xeer hoosaadka ayaa wuxuu leeyahay haddii guddoomiyaha baarlamaankaas u gafo wax shareecada islaamka lidi ku ah, haddii wax oo xeer hoosaadka iyo dastuurka lidi ku ah, xilkiisa wayna inteen ka maraynaa kaas qodobkaas. Marka guddoomiyaha absolutely qalada uu sameeyey. Maanta ciidankiisana dadkay laayeen waa arkayseen, anigu waxay igu dhacay waad arkayseen, saxaafadaad heedeen, goobjoogaad u heedeen, wiilkiisii asaga sida qaaska u wareej u daawan u madkeynaya afeer ilaad igala daalay. Dhammaan xildhibaanadoo dhan maa wada arkaya, markhaati madoonto waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma intaad baarlamaanka joogtaa lagu dhex dilay?
Ha.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeraas u yahay madaxweyne guddoomiyaha.
Maxaa ku gaaray? See wax ku gaaray?
Waa nabaraa igu yaalla.
Haye.
Waana dacweynaya anigu, dacwaan ka furna. Sahal waay taas sahal waay.
Xaggee wax lagaaga dhuftayna?
Wallaahi hadde laala igu dhacay, muxuu ahay, waa lii jilaafeeyey, dhulkaa lii geliyey, marka laadu igu dhuftay oo laba goor.
Waxaa la arkaya ciidan fara badan oo maanta baarlamaanka dhex joogay, gaar ahaan kuwa dharcada iyo booliis.
Waxaas ciidanka aad arkaysa intii yaroo booliiska ah giddigood horta wuxuu ka keensaday Bakool. Ciidanka oo dhan waa qaar waa loo ciidameeyey oo boliisa looga dhigay, qaarna weli boliis xataa maaha. Bakool si looga keeno Shabaab aha xataa ma naqaan siday u dhaqmayeen maanta, sidii Bakool looga keenay waa.
Ciidankan oo baarlamaanka ku dhex jira ee dhibka idiin geysanaya,
Labada qof oo dhibka ii geysatay berito iyadoo xildhibaanada ay degan yihiin aan soo bixina, labadaana ay ahaan lee labada wayay reer Bakool ahaan oo weliba jifida oo guddoomiyaha ay ahaan. Waxyaaba cajiib ah waay.
xildhibaanadan yaa awood u siiyey booliis inuu xildhibaan xasaanad la gacan u qaadana?
Aadana u siiyey dabcan, cid kale oo u siisay male. Maanta ma arkaysi xildhibaan dagaalama, maad arkaysi?
Hay, xildhibaano la oo dabcan gacan ka hadal baa jira.
Annaga un baa nala feeray, waxaana feeraynay saraakiisha iyo ciidankii oo aadamadow keensaday waa annaguna nala dilaya. Never forever ma cafinaya aniga. Maxaan ku joognaa aniga isigaba qabiila nagula soo xulay, askari qabiil lagu keenay ma aniga dilaa? Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiilna qabiil wax kale ma u geysan karo. Baarlamaankan qabiilaa lagu fadhiyaa, qabiil qabiil wax ma yeeli karo.
Xildhibaan Daar, maxaa kaa takooray xildhibaanada? Waxaa la maqlayay xildhibaan gudoomiye Aadan Madoobe ku lahaa "Jeesow fariiso, Jeesow fariiso", isagoo kulahaa la maqlayay. Maxaa kaa takooray?
Maxaa jeesoo fadhiisaa? Sharciyan u maray, xaqiiqa dhab ahaan u maray, cadaaladaan u maray, cadaaladdii u diidinya. Ninkaan shalay doortay oo maanta aanan la xisaabtami karin, mushkiladda ka weyn oo dowladnimada ku dhici laheed maxay tahay? Ii sheegay. Ninkaan aniga shalay doortay ee maanta aan la xisaabtami karin, 105 xildhibaanaa mooshinkaa keentay, hoo iga qabo, ma qabanayo. Aadamadow saaxiibkey waa haye, aadanow kasoo deg mooshinkaada ilaa aan kula baxayno. Maya, waa ku guddoomina. Waryaaqay, goormaa las addoonsan jira?
Waxaad leedahay Aadan wuxuu wada waa addoonsi.
Addoonsi waay. Nimaad shalay dooratay oo aad maanta xil ka qaadi karin ka war.
Waxaa la arkayay xildhibaan gudoomiye Aadan Madoobe oo leh "Xildhibaan hebel sidaas saasaa tahay fariiso, xildhibaan hebel sidaas saasaa tahay fariiso."
Xildhibaanadu caynay, hebel jiisaa tahaye fadhiiso, hebel adiga muxuu ahaay ree hebelaa tahay fadhiiso. Wallahi waxaasoo wax laga kora ma.
Haye, haddii Aadan uu sidan arrintii sii taagnaato oo aanay go'aankii ka noqon, maxaa subinaysaan?
Maya, aadan baarlamaan dambe ma gudoominaya, isaga waa ogyahay. Maanta uu quus qaatay, maanta uu quus qaatay.
Laakiin idinkoo joogtiina la furay ajandaha la akhriyey, xildhibaana soo istaagay
Maxaa yaa maqlaya? Yaa adiga wax ma maqlaysin meeshaad ku jirtay?
iyaga, laakiin waa soo istaageen, waxbay akhriyeen.
Waxba, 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 wax ay akhriyeen ma laha. Meesha guddoonka agtiisa ee canug microfon la taaganaa arkay, wuxuu sheegaya aan la ogeyn waxba. Sharci darrana waa.
Waxaad leedahay Aadan Madoobe maanta kadib nama hogaamin doono.
Maya, asagana uma malaynayo in isku soo degdegayo, sababta wuu arkay baarlamaankii oo dhan ayaa muxuu ahaay aabahalka ahay.
Aa ka soo horjeestay.
Dhowr wasiiraa la sheegaya oo taageersan oo iyagana xildhibaano ku feeray meesha la yiraahdo gudaha, saasaa liigu yiri.
Xildhibaano qaar oo isku gacan qaadayaa la arkayayba.
Waa dee wasiiro lasoo manineeyo, Oo ka xun waayo maanta baarlamaanka muxuu ahay dhibaatada ka jirta.
Waa tahay.
Marka
Dhanka kale, warbaahintii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waa loo gacan qaaday dabcan, saad muuqaalada ka daawatay.
waa la garaacay sooma? Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Maxay galabsadeen? Waa suxuufiyiin saaki soo shaqo tagay. War maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waa un sharci darrada annaga nagula haayay iyagana lagu qaaday, sababtoo ah waxaa loo diidaa in war xaqiiqa ay helaan oo shacabka u gudbiyaan. Shacabkiyaa la khiyaanaa oo war in loo gudbiyo la diidaa. Suxuufigiyaa shaqadiisii loola haystaa, xildhibaankiyaa shaqadiisii lala haystaa. Sidee marka dalkan as dowlad wanaagsan ay ugu dhalinay? Ii sheeg. Intaba dhibka waxaa keenaya qof aan doortay. Waa haddii aan dooran lahayn maxaa la samayn lahay? Hadda madaxweynaha waata uu yidhi baarlamaan dowladda baarlamaani ma laga dhigayo. Hadday baarlamaan tahay nooca ay tahay, haddii baarlamaan aan laga dhigin say noqonay?
Xildhibaana, mucaaradkiina waa laydinka tira badan yahay, baarlamaankuna tira badnaana wax lagu go'aamiya.
In nagala tiri badan yahay iyo in kale cod hala qaado.
Inta qeelineedii maanta iyo intii u sacbinaysay, inta u sacbinaysaa badnaan
105 xildhibaanaa mooshinkan ku keen, 100 iyo dhowr xildhibaan maya sacabka annaga noola sacbinaya. Markii oon isriiriixin annaga noola sacbinaya. Adiga sacabka wixii sacbiyo waxaad moodaysa inay iyaga u sacbinaya. May, annaga noola sacbinaya. Qaar wasiiraha ku jiro mooshinka
oo diyaar laa in aadan meesha la dhaafiyo.
oo in aad meesha la dhaafiyo, waayo wuxuu sameeyaa khayru sharci.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haddii lasoo saaro ganaax xildhibaanadiina ah oo inaadan dib dambe baarlamaanka u imaan doonin,
Ganaax waa dhaaftay tan, ganaax waa dhaaftay. 105-ta xildhibaan oo mooshinka ka keenta hawada ganaaxo. Annagu haddii iridaas la xiro hoolaan leenahay oo aan doorasho ku qabsanayna, guddoomiye ku dooranayna.
haddii laydin ganaaxo guddoomiye kala dooranaysaan.
Ha paralyze electiona bilaabana. Ayagana Aadamadooba afartii xabo soo hortay Aadamadooba ha u ahaado, kii soo xanaaqba naga noo ahaado. Baarlamaanka xurtaan la baxayna halkaasa laba baarlamaana la noqona, dalkana doorasho deg deg ha loo diraa. Horta maanta idinka ishiin wax mahaya. Ma aragta xildhibaan feertama? Ma aragta xildhibaan askari u gacan qaadaa? Ma aragta askari xildhibaan u gacan qaadaysa? Waa aragteen. Idinkaasbu idin gacan qaaday, maxuu idin ugalay?
Adoo leh waa lay darbeeyey, waa lay dilay, yaa lagu maqlayey.
Ha Aadamadow wiilas adeer u yahay oo dharka madow watay ayuu ahay ninkii darbeynay, ninka ilagday oo jilaafada ii dhigani in adeerkiisa u ahay, waana aqaan.
Ugu dambeyn, maxaa idin qorshaysanna
Waxaa noo qorshaysan baarlamaankaas Aadamadooba inaan dhaafino. Haddii cod inta la qaado isnaga guulayso, guddoomiyahu noo ahaana. Haddaan ka guulaysanana wuu taga.
haddii laydinka tira bato oo aadan inuu joogaa waa ogolaanaysaan?
Waa ogolaanaynaa. Bismi illaahi rabbi. War annaga sharciyaan rabnaa, wax ma rabno sharci darre. Haddii inta cod la qaada Aadamadoobe uu ku soo baxo, muxuu ahay, baarlamaanka inas guddoomiye uu sii ahaado, guddoomiye uu sii ahaana. Weliba inta badan annagaa nagala rabaa. Haddii aan ka guulaysanna wuu baxaya. Haddii ma aqaan sidii hadda maanta oo kale xoog ku joogay, waa arkaysa maanta armooshinaa kaa yeela, hanoo imaadeen, hanoo imaadeen, anagoo dhayin ayuu yimid.
Idinkoo heesayana waa laydin arkayey Soomaaliya too soo qaada.
Ha, Soomaali toosaan qaadayna in un xildhibaanada saaxiibadayna qaluubtooda ay isbedeshay, dalka ay u hiiliyaan. Ilaan dalkan ma ogtahay maanta xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad oo dalka. Haddii la jebiyo beri dastuurkaa la jebina, beri damba wax kalaa la jebina, waa lagu kala tegaa meesha. Waxaan rabnaa modern dowlad cusub, wanaag cusub, muxuu ahay, nidaam hana qaada ayaan rabnaa.
Hadalhayn baraha bulshada waxaa jirtay ah in guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku midoobi doonaan xisbi cusub oo loogu magac daray Cadaaladda.
Dastuurka weliba telefoona fiicanaad wadatiin. Dastuurka qodobka 65 farqadii saddexaad akhri. Guddoomiyaha waa ka mamnuuc inuu xisbi galo. Ma oga isaga, laakiin maba ay yaqaanba. Ninka waa ku qaldanay, maba yaqaanba sharci. Hadduu sharci yaqaan oo igaraaci lahay anoo doorta. Ninka sharci ma yaqaan. Qodobka 65 farqadii saddexaad akhriya. Haddadan tan baabuurkayga ku dhex jira soo qaaday, akhri. Ma ka mid noqon karo xisbi.
Waa tahay in madaxweynaha.
Intuu.